Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel ay joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba, ascad allahu awqaatakum fi kulli waqti xiisama kuntum mahmaa kaana duruufakum. Waqtigaa ku jirtaan iyo meelaad joogtaan, xaaladiinu waxay ku sugan tahay iyo duruufteeda haysaba, Ilaahay ha idin hagaajiyo. Khayr baa idintinta caafimaad qabtana caafimaadka u kordhiy, inta xanuunsanaysana xanuunka ka qaado. Aanu soo galay waa barnaamijkeenii Haddana Way Kan. Waa xasuusataa maan malanaya. Haddana Way Kan waa barnaamijkeenii Waddada Oodweyne. Xawli buu ku socday, laakiin bishan waxaad moodaa inuu yaraa gaabiyey. Meel walbana sii dhigaa Garxajisa kilibyadaa Haddana Way Kan baa la idhaahaa ee Waddada Oodweyne. Waan idin wada salaamaya. Marka hore waxaad moodaa bishan inay gaabinayso. Meel wanaagsanna xisaab wanaagsanna waa wanaagsanna, meel wanaagsanna waa maraysaa, si wanaagsanna waa u shaqaynaysaa, laakiin waxaad moodaa bishan inay gaabinayso. Bishuna maanta ma 24 maalin inay tahay aan malaynaya. Waxaan idin leeyahay, hadhow bay dhurantaa ma dhex jooguntina. Qaar hadhowto odhan doona, canaanan doona, odhan doona maxay dowladu u dhisi weyday iyo maxay waddada Oodweyne loo dhisi weeye. Baan arki doonaa, baan arki doonaa. Bal haddii eegada oo maxaa waddada Oodweyne oo afka nool ah baan arki doonaa. Afka xoogliya taal barabaro golo walba waan dhigayaa. Hadhowto qaar baa marka mid ayakay wax qabtana rasiir kuu soo diraya, telefoona ku dhaya, hala ilma caynkana baa lahayaa sidan. Waddadii Oodweyne importanka ahaydna aan dhegii dhegtoona u dhigayn. Qaarna waabay karaahiyeysteen. Maxaad u soo dhigaysaa? Golayaal laga karaahiyeystay baan ogahay, makse ka daynayo. Wallahi inaan ka daynayno, bilaahi ka daynayno, tullaahi ka daynayn. Kowdha afka anigaa leh, karaahiyadiisana isagaa leh. Dembina ma aha, waxaan dembi aan ka gelayana ma aha. Waxaan idin leeyahay, ummad yahay, wax laydinma qabanin. Khasab intaa ku bixi laguma odhan. Waa calaa karaam baa lagu yiri, what you can afford, waxaad kari karto. Haddaanan iska goyninna anigoo Ingiriiska joogaa, haddaanan anigu iska goynin, haddaan milyan qaatay iyo haddaanan waxba qaadan, haddaanan anigu iska goynin, waxba iga goy maayaan. Hadhowtana tol baynu nahay caynkan oo qaar waddadooduna ka hadli doonaan shilin ku darsanayn baan arkaya. Weliba inaan rag caabla iskuma jiraane. Noocan aan anaku sheeganay nana waxbaan rognaan oo cisal baa naga laalaada, waxba kala qarsan mayne. Yaa habluhu baan la doonanaa malaa cisalkaan umalaynaya. Wallahi inaan xishood xishood waa ka tegayaa, raalli ahaada. Waxa weeye runtaa laisu sheegayaa. Orgoxdaaba dee cisalka laalaaladinaysan waa ku yaalla iyo dabagaalaha iyo runtaan idiin sheegaynaa. Qaar baa odhan doona wuxuu yaan xishoonan, ma xishoonayo, waa xishood way ka tagtay. Waa laydinla hadlayaa oo laydin dhul iyo hoosba waa lagu dhigay, waa dexdhegaxeeda. Si walba waa laydinku shooday oo laydinka xishooday oo laydin ixtiraamay oo laydin qadariyey. Waar waxaan idin leeyahay, sidaas isu dhaama. Hablaha haya meesha ee abuuray iyo inta yaree bixinaysaa mushaaro kuma siisaan, idinkama xigaan, meelay gaar u leeyihiin maaha. Hadday doonaan sidiina se noqon karaane, xilka saaran iyo mushkiladda idin haysata bay arkayaan, ay isleeyihiin bal dadkan aad juhuladan juhuladu keentay meesha fadhi fadhiya ka saaro, dhibaatada ka saara. Idina waaba kusii canaad baa ka dhiganaysaan oo talaba canaad baan ka aqaanaa weeyaan wixiinu. Waar waxaan idin leeyahay, goolihiina maanta wuu yaro, bishan wuu yaro gaabinayaa. Inay ragna hadalkiisa baddaa, xitaa iska daa. Waxay bixiyaana hadalkii gubaabadii bay la lax jeclaabeen. Hadalkoona talo ma lacag bay ku joogaa iyo gubaabadu ma lacag bay ku joogtaa talo? Waar annagaa qiimaha idin siinayne, hadla oo lacagta soo bixiya, iimaanka Ilaahay idinka qaadiye. Wax waliba waa waxoodii. Ya inkastoo la hagaajo hu magaalo la saaro, halyo loogu dhawaaqo, hareeraha laga raaco. Ya inkastoo la hagaajo oo hareeraha laga raaco, halyo loogu dhawaaqo oo hu magaalo la saaro, horruwo iska hordi weyn. Waa kuwii unbaa tihiin.
Afka noolka ahaa baynu nahay, wax kale ma nihin. Ya in Cabdulla Xasan baa wuxuu yidhi garhun guriga habar yoorisi hereer ma joogaan, waxaynu la cunaa baynu naqaanaa inagu, wax kale idiin sheegi maaye. Ya golayaasha qaar baa aan raalli ka ahay inaan ogahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah baan ogahay, ma carabaabaye. Ya waxaan idin leeyahay, war hadal ku soo gabagabaynayaa, hal dhowtaan maqli doonaa. Hadda eeg, hadda waxaa la yidhaha ama afeefalo iyo laba afeef, waddadii Oodweyne lama dhisinayo, maxaa loo dhisi waayey? Dowlad baynu u xil saarno. War dowladdu way kuu imanaysaa, bilahan soo socday kuu imanaysaa. Maxaad ku darsatay adigu? Naftaada weydiiye, la xisaabta naftaada. Maxaa dowladdu la xisaabtamaysaa? Taadii baad la xisaabtami karin. Marka taada la xisaabtanto, naftaada la xisaabtanto, baa dowladda anaad la xisaabtan kartaa, aad odhan kartaa waxaan baan keensaday anigu, inoogu dara intan, ama maxaa noogu daraysaan aad ku samaynaysaan aad odhan kartaa. Haddaad waxba haynin adigu, maxaa dowlad kula xisaabtantaa? Naftaada eerso. Waddadana ilaa yowm qiyaamaha way soconaysaa, ilaa inta aanu laga samaynayo sidaasaanu wadanaa, meel wanaagsan oo noo maraysaa. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha haya ee abuuray ee waxaa yare karaankooda bixinaya. Horaan idinku sheega, maalin inan baa $3 soo bixisay dalka joogta. Sidaan ugu farxay Ilaahay unbaa ogaa, wallaahi sidaan ugu farxay. Waayo karaanku ceeb maaha, laakiin naxliga iyo qawadaadda iyo gacan adeeg iyo bakhaylnimada, albakhayl cadowullah baa ah. Inantaas waxaa sheegtay inay daacad tahay oo halgamayso oo awooddood soconayso. Ceeb maaha wax yaraantu, $1 hadaad bixiso wallahi inaan ceeb ahay, laakiin waa bakhayl cadowullah. Haddaagda laga xishood male dantu. Ya dantu dadku waa ogsoo yoole, dani xishood ma leh. Waa hees Maxamed nooga qaadi jiray, kalgacayla duug male marka daacad laga yahay. Dantu xishood ma leh. Awooddaada wuxuu qofkaasi muujinaya inuu daacad yahay. Waxaan hadalkii kaga baxayaa, waar sidan isu dhaama inay rago habluhu way dadaalayaane, golaheenina iyo golayaashuna beryahan kolley way soo yaro gaagaabinayaan baan malaynayaan. Buulkaa laga soo baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.